Danta ugu jirta ee la taaban kara ugu weyn ee maanta ay isweydiinayaan bulshadu waxa weeyaan: saldhiggan maxaa noogu jira, ujeedadiisuna maxay tahay? Fursadday baarayaan dadku waa taa. Qodobada halkan ku jira, bal qodobka ugu weyn ee bulshada Somaliland danta u ahay muxuu yahay?
Maslaxadda Somaliland ugu jirta haddaan imika kuu soo qaado examples, iminka dalka Imaaraadku wuxuu maalgashi gashaday dekedeena, iyadoo dhinaca kalena iminka muddo 2 sano ku dhow xukuumaddu la waday wadahadal ah in la siiyo military. Waxaynu la socnaa ciidankeena badda iyo hadday noqoto kuwa cirka inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin, hadday jiraan iminka aad iyo aad u yihiin kuwa awoodooda hooseyso. Baddeena waxaa ku badan illegal fishingka waxaa la yidhahdo, oo dadkan ka kalluumaysiga ka sameeya. Waxaa ku badan dadkan ku tuura sunta. Waxaa badan oo kale dad nabadgelya darro, burcadbadeed hadday noqdaan, ku sameeya. Waxay taasi runtii dhaawacday ganacsiga aynu la lahayn wadamada shisheeyaha ah mandaqadan aynu ku jirno. Markaad eegto Jabuuti, markaad eegto Soomaaliya, dowlad weliba waxay bixisay military base iyadoo maslaxadeeda eegaysa iyo danaheeda. Somalilandna maanta maslaxadeediisasi eegeysaa, interestkeedaasi eegeysaa, developmentkan iyo horumarkan jira inay difaacatay eegeysaa, oo dad badan oo cadowga ka difaacato. Horumarkaa iyo isbedeladaa dhacayna waxaa lagu difaacanayaa inaad hesho saaxiibo kula difaaca oo iyaguna maslaxadooda ku jirto.
Ambassador, waxaa jirta, intaanan u gelin saldhigga oonan ku noqon, in eedaha badan ee xaggaaga weliba gaar si shaksi ah lagugu eedeynayo safiirka Somaliland ee dowladda Imaaraadka Carabta inaad waraaqaha iyo dhammaynta heshiisyada shirkaddii DP World ee waddanka timid ee dekedda Berbera iyo heshiiska arrintan militarigaba aada uga idan qaadato mar walba dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad ku beeninaysaa? Mase jirta arrintaasi inay sax tahay oo ma caddaynaysaa inay arrintaasi siday dadku u sheegeen ay dhinaceeda tahay?
Maya Maxamed, ma jirto arrintaasi. Su-aashana ah maxaa ka jira inaad waxaan aad qabanaysaa Soomaaliya ay kusoo saxeixda waraaqaha? Horta Soomaaliya waynu is haynaa. Waxaynu isku haynaa waxa weeyaan masiirkii siyaasadeed ee ummaddan iyo waxay hamigii ummadda doonaysay. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ii magacaabay. Wuxuu ii magacaabay inaan interestka Somaliland iyo waxa ay ahmiyaddeeda Somaliland shacabkeedu doonayaan aan mar walba uga soo shaqeeyo hadday noqoto dalka Imaaraadka. Marka mashaariicdii iyo horumarkii keene een dalka keeno, in niman intay TV-ga istaagaan yidhahdaan maya, isagu ma keenine, Xasan Sheekh baa keenayo, Xasan Sheekh baa warqadda usoo geeyayo, dee waxaan leeyahay keena cadeymihi hadday taasi jirto. Haddaanay jirinna, war waxa aan jirin la diiyo hadallada dalqaafka ih ma wacna.